Salaamu calaykum. Ma rabtaa inaad yeelato maskaxda milyaneerada? Buugga Think Like a Millionaire wuxuu ka caawin doonaa inaad ka baxdo fikradda dhaqaale ee xadidan oo aad qaadato fikradda milyaneerada. Markii ugu horreysay aan akhriyay buuggan, waxaa iga yaabiyey kelmad ama qormo gaaban oo uu qoraaga buuggiisa ku bilaabay. Wuxuu dhahay, haddii aad maskaxdaada dhaqaale beddesho, hodantinimada iyadaa ku soo raaci doonta. Qoraagu wuxuu sheegay in dadka milyaneerada ah ay si ka duwan ugu fikiraan lacagta, khatarta iyo wakhtiga marka loo eego dadka ku nool nolosha faqriga ah. Wuxuuna ku dooday in haddii qofka ku nool nolosha faqriga ah uu qaato fikirka qofka milyaneerka ah, inuu gaari doono nolol dhaqaale ahaan aad u heer sarreysa. Wuxuu tusaale u soo qaatay noloshiisa, isagoo sheegay in xilligii hore uu ahaa faqri, haddana yahay shakhsi haysta malaayiin lacag ah, isla markaasna kusii socdo waddadii uu ku noqon lahaa bilyaneer mustaqbalka dhow. Buuggan wuxuu si tallaabo tallaabo ah kugu hagayaa sidaad u dhisi lahayd maskax ku oggolaanaysa inaad ka faa'iidaysato awooddaada dhaqaale. Wuxuu sidoo kale ku siin doonaa xeelado iyo talooyin xooggan oo kaa caawin kara inaad ka takhalusto fikradaha ka hortaagan horumarkaaga dhaqaale, inaad dejisato yoolal dhaqaale oo la gaari karo, inaad qorshahaaga dhaqaale u beddesho ficil si aad u gaarto guusha dhaqaale ee aad rabto. Qodobada ugu muhiimsan ee buuggan haddii aan ka hadalno, qodobka koowaad, qoraagu wuxuu ugu hadlay fikirka maskaxda milyaneerka. Maskaxda dadka milyaneerka ah qaabkay u fikirto si weyn ayay ugu duwan tahay maskaxda dadka caadiga ah ama dadka faqiirka ah. Dadka intooda badan waxay diiradda saaraan helidda mushaar joogto ah iyo badbaado dhaqaale oo kooban, iyagoo ka fikra siday u dabooli lahaayeen baahiyahooda maalinlaha ah. Tani waa fikir qofka ku hayn karta heer aad u hooseeya. Maskaxda dadka milyaneerka ah waxay si joogta u raadisaa fursado cusub, lacagtana waxay u aragtaa sida qalab lagu dhiso hantida. Dadka milyaneerka ah halkii ay ka sugi lahaayeen mushaar, waxay ku fikiraan sidii ay u abuuri lahaayeen ilo dakhli oo kala duwan, sida ganacsi, maalgashi ama xirfad uu si madax bannaan uga faa'iidaysto. Halkii ay ka baqi lahaayeen khatarta dhaqaale, waxay isku dayaan inay fahmaan khatartaas waxay tahay, xakameeyaan oo ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale, maskaxda milyaneerka waxay diiradda saartaa kobaca hantida iyo barashada joogtada ah. Waxay fahamsan yihiin in aqoonta iyo waayo-aragnimada ay yihiin hantida ugu weyn ee qofka uu yeelan karo. Waxay la xiriiraan dadka khibradda u leh ganacsiga, waxayna mar walba isku dayaan inay ka horumaraan meesha ay joogaan. Halka dadka faqriga ay ka fikiraan, sideen lacag u heli karaa maanta? Micnaha, sideen u heli karaa lacag aan maanta ku noolaado? Dadka milyaneerka ah waxay isweydiiyaan, sideen ku abuuri karnaa nidaam lacag noo keena mustaqbalka fog? Marka haddii aad rabto inaad taajir aad noqoto, isbeddelka ugu horeeya waa inuu ka bilaabmaa maskaxdaada. Waa inaad ka baxdaa fikirka ku salaysan cabsida lacagta, kuna beddeshaa fikir ku dhisan fursadaha iyo hal-abuurka. Waa inaad barataa sidii aad u arki lahayd xalka dhaqaalaha, halkii aad mar walba eegi lahayd caqabadaha dhaqaalaha. Markay maskaxdaada isbeddesho, waxaa isbeddela ficiladaada, waxaadna soo saari doontaa natiijo cusub. Haddaba, haddii aad rabto natiijo ka duwan tan dadka faqriga ah, waa inaad u fikirtaa si ka duwan dadka faqriga ah. Isbeddelka dhabta ah wuxuu ka bilaabmaa gudaha maskaxdaada. Halkaas ayaana laga dhisaa guusha ka soo muuqata dibadda. Qodobka labaad, cilmi nafsiga maskaxda milyaneerka ah iyo maskaxda faqriga ah. Farqiga ugu weyn ee u dhexeeya maskaxda dadka milyaneerada ah iyo maskaxda dadka faqriga ah waa habkay u fikiraan, u qiimeeyaan xaaladaha, una arkaan fursadaha. Tusaale ahaan, marka dadka milyaneerada ah ay rabaan inay bilaabaan mashruuc cusub, diiradda ma saaraan caqabadaha mashruucaas, balse waxay si toosa diiradda u saaraan inay xal u raadiyaan caqabad walba oo markaasi jirta, si ay ugu faa'iidaystaan fursadaha mashruucaas. Waxay isweydiiyaan su'aalo sida: sideen ku bilaabi karaa mashruucan? Xaggeen ka bilaabi karaa? Maxaan ka faa'iidi karaa mashruucan? Fursad noocee ah ayaa ku jirta mashruucan? Dhanka kale, dadka faqriga ah waxay si ka duwan u wajahaan isla xaaladdaas. Halkii ay ka arki lahayn fursadaha, waxay diiradda saaraan caqabadaha iyo shakiga, iyagoo dhaha: ma awoodo inaan bilaabo ganacsigan. Way adag tahay inaan bilaabo mashruucan. Nasiib ayaan u baahanahay si aan u bilaabo hawshan. Ma aqaano qofkii uu garab siin lahaa hawshan. Habfikirka qofka wuxuu si weyn u saameeyaa ficilka iyo natiijada qofka. Qofka sida joogtada ugu fikraa xalka waxay u badan tahay inuu tallaabo qaado, halka qofka ku mashquula cabsida iyo shakiga uu inta badan taagnaado halkiisa.
Ugu dambeyn, maskaxdaada waa waxa go'aamiya jihada noloshaada iyo natiijada aad gaarto. Sidaad u fikirto ayaa si toosa u saamaysa waxaad qabato, halka waxaad qabatana ay go'aamiso natiijada noloshaada. Qodobka saddexaad. Qodobkan qoraagu wuxuu uga hadlay madax bannaanida dhaqaale iyo sida hantida loo kobciyo. Qoraaga buuggan wuxuu sheegay in shaqo keliya aan lagu gaadhin taajirnimo. Inkastoo shaqada muhiim u tahay helitaanka dakhli joogto ah, haddana ma ahan waddada keliya ee lagu gaaro xorriyad dhaqaale oo dhab ah. Si qofka uu u taajiro, waa inuu dhisaa ilo dakhli oo kala duwan, kuwaasoo aan ku xirnayn hal meel. Fikradda madax bannaanida dhaqaale waxay ku salaysan tahay in qofka yeesho nidaam dhaqaale oo shaqeeya xilli walba. Taasi waxay ka dhigan tahay in dakhligaaga uusan ku xirnayn keliya wakhtigaa shaqayso. Tusaale ahaan, qofka raba inuu kobciyo hantidiisa wuxuu ku fikraa dhowr waddo oo kala duwan si uu u helo dakhli badan, sida ganacsi uu leeyahay oo soo saara faa'iido joogta ah, maalgashi, gadashada saamiyada, iibsashada dhulalka iyo waxa la midka ah. Hababkan kala duwan waxay yareeyaan halista khasaaraha waxayna kordhiyaan fursadaha dakhliga. Marka hal ganacsi dakhligiisa uu hoos u dhaco ama uu khasaaro, wuxuu taageero ka heli karaa ganacsiga kale, taasoo qofka ka ilaalinaysa inuu si fudud u waayo xasiloonidiisa dhaqaale. Sidoo kale, marka ilaha dakhliga bataan, waxaa si dabiici ah u siyaada awoodda qofka ee keydinta, maalgashiga iyo kobcinta hantidiisa. Ugu dambeyn, qofka raba inuu dhaqaalaha ka gaaro heer sare waa inuu ka gudbaa fikirka ku koobnaanshaha hal mushaar, una gudbaa dhisidda nidaamyo dakhli oo kala duwan. Taasi waa furaha dhabta ah ee kobcinta hanti iyo gaarista madax bannaani dhaqaale. Qodobka afraad, qoraa wuxuu ku soo qaatay dejinta hadaf iyo u beddelidda ficil. Hadaf la'aan waa nolol jiho la'aan ah. Qof aan lahayn hadaf cad wuxuu la mid yahay qof socda isagoo aan ogeyn halka uu ku socdo. Dad badan way riyoodaan oo waxay ku fikiraan nolol ka wanaagsan tan ay ku jiraan, balse farqiga u dhexeeya kuwaas iyo kuwa guulaysta waa ficilka. Dadka riyadooda xaqiijiya ma ahan oo keliya kuwa riyooda, balse waa kuwa qaada tallaabo cad oo joogto ah oo u horseeda guushooda. Waxay fahamsan yihiin in riyada keligeed aysan waxba tarayn haddii aan loo bedelin qorshe iyo ficil muuqda. Sidaa darteed, qoro hadafyadaada oo dhan, ka dhigo kuwa cad oo si fiican loo fahmi karo si aad u ogaato waxa dhab ahaan aad rabto. U kala jebi tallaabooyin yaryar oo sahlan si aadan u dareemin culays. Ugu dambayn, ficil samee maalin kasta, xitaa haddii uu yar yahay, si aad si joogta ugu socoto jihada hadafkaaga. Qodobkan wuxuu ka caawin doonaa inaad ka gudubto dib u dhaca iyo caajiska. Markaad maalin kasta wax yar qabato, waxaad si tartiiba u dhisaysaa horumar dhaqaale oo muuqda oo ugu dambeyn kuu horseedi doona natiijo weyn. Qodobka shanaad, ka adkaanshaha fikradaha xun. Fikradda xun waa caqabad weyn oo ka hor istaagta dadka inay horumar dhaqaale sameeyaan. Inta badan fikradaha xunxun ma ahan kuwa qofka ugu yimaada dibadda ama dadka kale, balse waa wax ka yimaada gudaha qofka, khaasatan maskaxdiisa. Fikrado sida cabsi, shaki iyo kalsooni la'aan ayaa si toosa u saameeya go'aamada dhaqaale uu qaato qofka. Markay timaado dhisidda hanti, fikradaha xunxun waxay qofka ku riixaan inuusan bilaabin ganacsi ama inuu ka labalabeeyo maalgashiga. Qofka sida joogtada ugu fikra "waan khasaari doonaa" wuxuu inta badan uu iska joojiyaa fursado uu ku horumari lahaa. Sida taas loogu gudbo, waa inuu qofka aqoonsado fikradahaas, isla markaasna u bedelo fikrado dhiirigelin ah. Maskaxda wanaagsan waxay door weyn ka ciyaartaa kobcinta dhaqaalaha. Qofka si wanaagsan u fikra wuxuu yeeshaa geesinimo uu ku tijaabiyo fursado cusub. Wuxuu ka faa'iidaystaa khaladaadka uu sameeyo, wuxuuna u arkaa casharo uu ku horumaro. Sidoo kale, ka adkaanshaha fikradaha xunxun waxay ka caawiyaan qofka inuu yeesho dulqaad iyo adkaysi, kuwaasoo aad muhiim ugu ah safarka dhaqaalaha. Ugu dambeyn, haddii aad rabto inaad dhaqaale ahaan horumar gaarto, waa inaad marka hore aad ka adkaataa fikradaha kaa hor istaagi karaa dhaqaale samaynta. Qodobka lixaad, ganacsiga. Qoraga buuggan wuxuu dhahay: "Ganacsigaaga wuxuu noqon doonaa sidaad ula dhaqanto." Tani waxay muujinaysaa in natiijada ganacsigaaga ay si toos ugu xiran tahay dadaalkaaga, feejignaantaada iyo sidaad u maamusho. Haddii aad si dhaba u shaqayso, u qorshayso oo si joogta ula socoto horumarka ganacsigaaga, ganacsigaaga wuu koraa oo wuu siyaadaa. Haddii aad dayacdo, aad ka gaabiso go'aan qaadashada ama aadan siin wakhtiga iyo tamarta uu baahan yahay, wuu fashilmaa. Ganacsiga ma ahan wax si iskiisa u guulaysta. Ganacsiga wuxuu u baahan yahay hagid joogto ah iyo dadaal la qorsheeyey.
Sidoo kale qoraaga wuxuu xusay inay muhiim tahay inaad jeceshahay waxaad qabato. Markaad jeceshahay shaqadaada, ganacsigaaga, waxaad u yeelan doontaa dulqaad iyo xiiso ka caawiya inaad ka gudubto caqabadaha. Waxaad diyaar u noqotaa inaad hagaajiso khaladaadkaaga si aad ugu guulaysato ganacsigaaga iyo shaqadaada. Haddii aadan jeclayn waxaad qabanayso, si fudud ayaad ugu daali doontaa, waxaadna lumin doontaa dhiirigelinta lagama maarmaanka u ah guusha. Taasi waxay kugu keeni kartaa inaad si dhaqsi ah ugu quusato ama aadan siinin dadaalka uu baahan yahay. Ganacsiga guulaysta wuxuu u baahan yahay isku darka jaceylka shaqada, dadaal joogto ah iyo maamul wanaagsan. Marka saddexdan arrimood ay israacaan, waxaa si weyn u kordhaa fursadaha ah in ganacsigaaga uu noqdo mid kora oo guulaysta mustaqbalka fog. Gebagabada buuggan wuxuu ku barayaa in guusha dhaqaalaysan ku xirneen nasiib ama hibo gaar ah, balse ay ku xiran tahay qaabkaad u fikirto, go'aanada aad qaadato iyo ficilada aad samayso. Haddii ay maskaxdaada u fikirto sida milyaneerada oo kale, waxaad noqon doontaa milyoneer, sida uu sheegay qoraaga buuggan. Insha Allahu tacaala, waxaan rajeynaya buuggan aad ka faa'iidaysateen. Intii buug kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.